Fadhigii 109aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagaga dooday qodobo kala duwan. Ugu horeyn, waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka laga dhageystay Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale wuxuu golahu warbixin ku saabsan dhaqaalaha dalka laga dhageystay Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. Intaa kadib golahu wuxuu dood iyo falanqayn dheer kadib soo saaray qodobo muhiima oo salka ku haya arrinta Laascanood, kuwaasoo kale ah: 1, wuxuu golahu hambalyo iyo taageero u muujinaya ciidamada qalabka sida ee heeganka iyo difaaca hadh iyo habeenba ugu jira dalkooda iyo dadkooda, siday u difaaci lahaayeen una sugi lahaayeen amniga guud ee dalka. 2, golahu wuxuu caddaynayaa in dagaalka Puntland ay ka wado magaalada Laascanood uu yahay mid ay ku doonayso inay ku samaysato xuduud qabyaaladaysan, kaasoo saameyn ku yeelan kara xasinoonida iyo degenaanshaha Geeska Afrika. 3, golahu wuxuu garowsan yahay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda Laascanood ay heshiin doonaan, mar walba oo dagaal dhacana waa laga heshiinayaa, balse golahu wuxuu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in Laascanood laga sifeeyo ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixisada ee ciidamada dagaalka kula jira si loo sugo xuduudaha dalka. 4, golahu wuxuu iftiiminayaa in Jamhuuriyadda Somaliland mar kasta diyaar u tahay in arrinta Laascanood lagu soo dabaalo nabadgelyo, xabad joojin iyo wadahadal intaanay khasaaruhu intaa kasii badan. Ugu dambeyn, golaha waxaa loo qaybiyey si ay u soo akhriyaan islamarkaana shirarka dambe looga doodo labada xeer ee kala ah: 1, qabyo qoraalka xeerka Komishinka Doorashooyinka Qaranka. 2, kaabista iyo wax ka beddelka xeerka gaadiidka iyo wadamarista ee xeer lambar 56/2023. Ridwaan Salebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.